Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sheegayaa horta inta aan bini aadam, inta Ilaahay ahayn way qaldamaan. Magacaygu waa Axmed Nuur. Waa ninka ay leedahay adeerkay waaye, marna aabbay waaye ay leedahay Hani waaye. Way i khiyaantay. Qiyaamada dukumentigeedina waa hayaa, inta ay iisoo dirtay iyo sawirka gabadha ay iisoo dirtay. Waxay ii sheegtay inay tahay gabarh reer Soosa, gabadh oo aan dad iyo ehel lahayn. Ninkaas inaan u maciintaa loo baahan yahay, walaalow, saas waaye. Anigana waxaan ku ogaa Cabdisalaan Cali Xaashi inuu qabo gabadhan. Markii meherkeedii horena waa la joogay oo waxaan ka tirsanaa dadkii nikaaxeedii meherka shuhuudda ka ah aan ka tirsanaa Hani markii la guursanayo. Waxaa idin sheegaa qiyaamo heerkaas la eg ay nala martay gabadhaasi. Dukumentiyaashan waa arkaysaan, gabadha masawirkeeda ay iisoo dirtay iyo codadkeediiba waa laydin maqashinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka qayb galay xaflad. Waxaa idin sheegaa qiyaamo heerkaas la eg ay nala martay gabadhaasi. Dukumentiyaashan waa arkaysaan, gabadha masawirkeeda ay iisoo dirtay iyo codadkeediiba waa laydin maqashinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka qayb galay xaflad aan waxba layska weydiinayn oo qof wax la weydiinayo aysan jirin. Waa garatay? Sixirka oo Cabdisalaan sheegayana waxaa ka jira aniga intaa halkan laygu yimidaa wax lay sheegaa Afgooye aade. Waa garateen soo maa? Waxaan iska beri yeelaa Cabdisalaan inaan wax ku talagala aana ku samayn. Waxaana ka dalbanaa cafis, inuu isku kii cafiyo walaalkay reer Sosa, inaan qaladkaas waa jiraa inaan galay qaladkii, laakiin waa wax lay qalday. Qofka intaan Ilaahay ahayna way qaldantaa. Waxaasna waxaa ka masuula oo waxaan kaartadan dhigtay ninka gabadha hadda haysta uu haystaa, ilaa meesha qabitaan ma yaalo mugtaa. Waa wax uu haysto, qof uu haysta waay, madaxa uu ka haysta waay. Anigaa hadli waayey oo mataqaan ilaa aan isquraan saar aan hadli waayeba, ilaa aan isquraan saar aniga waa hadli waayey. Waa garatay soo maa? Waxaa idiin sheegayaa gabadhaas inay sideed carruur u dhashay, laba carruur ayadoo haysta ay baxday oo ay aaday Yurub, asoo beer ka shaqaynayo, lacaguu beer ka shaqeeyey ku geeyay Talyaaniga. Wiil iyo gabaray haysatay, saddex kale ayay ku dhashay Sweden, shanay haysataa hadda, halkana laba uga dhimataa umaleyn, saddex waxay ahayd, saddexa uga dhimatay. Waa fahamtay? Ninkaas waxaan ahayn ceeshow milix. Way i khiyaantay, beenay ii sheegtay gabar reer Soosa oo aabba lahayn, laba uga dhimataa umaleyn, saddex waxay ahayd, saddexa uga dhimatay. Waa fahamtay? Ninkaas waxaan ahayn ceeshow milix. Way i khiyaantay, beenay ii sheegtay gabar reer Soosa oo aabba lahayn. Waxaa loo noqonaa aabba ninkaasay saaxiib yihiin, ay isbarteen, sidaas ku aad meesha ay. Aniga ma ka filayn inay ayada tahay. Goor dambaa ogaaday. Waxaa 1001 jeer dalbanayaa Cabdisalaam inuu iska kee cafiyo ninkaas xaaraamigaana. Hadduu uu wax maqlaayo, anigii waay waxa hadlaaya, ninka aabbaheed ay ka dhiganaysa waay waxa kula hadlaaya, waxa oo la siray waaye. Waa garata soo maaha? Gabadhaas qabnin meeshaas kuma yaallo. Bilaasha YouTube-kan iyo balaayadan iyo heesahan ay isu kor saaraysaa. Islaamka haddaa ku jirto gabadhaas beri ka noqo. Cabdisalaamna waxaan ka cabsanayaa 1001 jeer haddii ay macquul tahay inuu iska kee cafiyo. Wasalaamu calaykum. Reer Soosna waa kuwaana, way wada joogaan.
Maasha Allah, sidoo sheegaa walaalkeen, qofka bini'aadanka waa waxaa waaye waa laga hoos bixi karaa. Haddana caddeynteedaan oo noogu yeeray asaga, ma fahantay? Marka walaasheen Ilaahay soo hadiyeeyaan leenahay. Walaalkeen Axmed Nuur Heynna waa kana oo awal weli laga dhigtay oo la siray, siduu afkiisa hadda ku sheegaa. Marka waa kaasa.
Adigana aan aragta sheeg hadda.
Waa kana dukumentigani, insha Allah waa
Waa lasoo diraa Cabdisalaan, loo soo diraa, asaa YouTube-ka sii geenaya.
Wixii dukumentiga waxaa la xiriiri doonaa.
Duraan lagala xiriiri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta maalin farxad waa saan warkugu bilaabay. Walaalkii Axmed Nuur, khayr Allah si aad u qiiraysan yahay. Cabdisalaam waxaan si uu jiro codsanaynaa.